Kuga aamintaa la dhaha heer aniga sawirkiisa daarka sareeya gaar asaanii gaarsiiye.
Su-aasheed- Okay, su-aasheedi Fiiri, usoo laabo su-aalaha, usoo laabo. Surwaalkuu kaa siibay, asaga dhar ma qabin? Ya?
Waa qabiyo, surwaaloo gashnaa, surwaaloo gashnaa.
Ah. Hadda maxaa marka waxbaad qaranaysaa? Ha baqin, ha baqan. Safetygaaga annagaa ilaalinayna, safetygaaga annagaa la wareegayna, annagaa ku taakulaynayna, annagaa arrintaada meel fog geynayna. Su'aalahan a ka baqaysa jooji.
Weli waa ibaadilowsaa Daahirtiin intaa public waxa igu sii sharci dhehaysid. Wallahi anaa sharafteeda meel uga dhacaysaa. Ninkaas nin raga waaye. Haddaasoo idilo inta la taagan yahay waa qalaa la taagan yahay. Weli sharafteeda dhaawacoosaa, hooya ahay, gabaraa ahay, weli waa isii dhaawacoosaa. Intaa sheegay wuxuu igu suubiyey.
Maxamed Caliyo, maxaa rabtay inaad tiraahdo?
Ilmahayga ii argudi doono Ilaahay, ilmahayga ii koriixiyoon, ilmahayga ninkaas iga argudi iga
Maxamed Cali, maxaa rabtay inaad tiraahdo?
Horta ninkan halis waaye, Daahir Diniyo, ninkan halis waaye, ninkaani waa halis waaye, very dangerous maskaxiyan oo nin u jooga ma aha. Gabadha ha laga badbaadiyaa dhihi aniga, gabadha ha laga badbaadiya. Ummadda Soomaaliya ha u istaagto, gabadha meel safe ha la geeyo, ha laga badbaadiyo ayadii carruurtay. Intaasaan dhihi lahaa aniga.
Daahiro, hadda meeshay joogtaa safety maaha. Gabadha marba meel bay ku hooyanaysaa. Daahir, gabadha magaalada ha laga saaro.
Meel safe ha la geeyo gabadha.
Lacagtaa ku Daahiro,
Okay.
Gabadhaan Gabadhaan u kac Daahir, kuwii soo arrintan gal, gabadhaan meel safe ha geeyo walaalka.
Xamar joogtana ha lala hadlo.
Gabagaba $300.
Najmaa joogta, Najmaa tiri anaa aqaana meel safe. Najma lacagta ha la siiyo, gabadha ha kaxeysa caawo.
Hadda gabadhu xaggee bay ku sugan tahay iyadu? Xaggee bay joogtaa iyadu?
War Adinku gabadha ii dhiib, Daahir Diiniyo.
Private aan ku sheegno.
Gabadhu Gabadha waxaad ka dhigaysaan gabadhu inay serious tahay baad ka dhigaysaan.
Private aan ku sheegno, Daahiro.
Gabadhu walaalkeed horey ula joogta xaafadda ee laakiin keliya uun hadda xataa ciidanka hortooda igu dilay bay tiri. Gabadhu waxba may qarin, askarta hortooda igu dilay bay tiri. Kan haddii dowladda
Video waa idiin soo diraa oo dhahay askar maxay iga qaadi kartaa, waa idiin soo diraa oo TikTokiisa soo dhiga, wuu ka saaray markuu idiloo dhahay ciidan ay keensato maanta maxay iga bedeleen?
Marka ii kaadi marka Pointiga Fartuunay aan kaa rabnaa waxay tahay, walaalka haddiina booliiska waxba ka qaban karin, adiguna aad waxba ka qaban karin, maxay tahay pointiga aad rabtid oo meeshan u timid oo lagaa caawimo? In magaalada lagaa raro oo magaalo kale lagu raraa rabtaa? Ma ku rarnaa? Ka soo bax Garowe makaa dejinaa?
Haa. Garow ma rabi ani, Garow ma rabi, Nairobi ahaada ani.
Maxay tahay pointigaaga Marka
Nairobi ahaada. Hadduu Ilaahay ani ilmahayga.
Nairobi aa ku jooga.
Nairobi maxaa meeqaa?
Nairobi.
Meeqaa adi ilmahaaga meeqa wey?
Ma oga ani weligay meel ma aadin ma kasahay.
Hadda Nairobi uma fiicno Daahir.
Ya Amaal, maxaa tiri?
Waxaa u fiican in macni dhulkii lagu celiyaa waa ila wanaagsan ahaanteeda. Yacni waa hooyo iyo ilmey wadataa, in la caawiyo oo la take care gareeyo oo dhulkeeda lagu celiyo. Laakiin Nairobi naftigeeda ahaan ma u fiicna, iyadoo waa gabar waay, mogtahay.
Abaay, ani Muqdishaa ku dhashtay, Muqdishaa weligay joogay.
May laakiin
Ninkaa meel oobu caadi oo imaan kari, ani ma tegi karin. Ninkaan ani sasaa ka qaaday soo ii dilaa ii dilaa.
Hadda Garooba kuguma imaan karo.
Waa argagaxa aniga.
Garooba soo kugu imaana.
Abaay, Garow ma rabo ani, Nairobi aa rabaa ani, ilmahayga Nairobi aa iska tegi lahay.
Garooba Nairobi hadda gabdhaha abay uma fiicno oo singalada oo keligaada oo kale.
Kenya Kenya rabaa ani, Kenya, qaxootiga Kenya iska aadi lahayn.
Hadda waayahay, qaxootiga ma geynaa marka?
Iskiga sheegi lahaa inay ilmahayga aniga meel aana geeyana laga yaabaa dadkaas.
Qaxootiga ma geynaa marka, Daahiro? Ani qaxootiga waa geyn karaa.
Amaale,
Qaxootiga rabaa, qaxootiga.
Haa, qaxootigaan geenna, Amaale.
Waa geyn karaa, haa, qaxootiga Xagardheer.
Hadda Amaan Rashiidey bas haa.
Gabadha xeryaha qaxootiga la geeyo, Daahir, xeryaha qaxootiga la geeyo gabadha.
Haa, Wiilasha soo wada, gabar hadda aan meesha keenaa jirto, wiilashaasoo soo kaxeenaayo meesha keenaayo.
Asxan saasaa loo qaatay, aan isku wada raacno saas.
Haa, qaxootiga waa keeni karnaa.
Haa, allora hadda Amaan Rashiide may maqashaa?
Ani Fartuun waan aqaanaa.
Pointiga dhanba intaas horta gabadhan.
Ani Fartuun waan aqaanaa. Ani Fartuun waagii waxaabaa gabdhaha calamada iyo oo Puntland ee qolalka soo geli jirta, I remember, ma ahaanoo Fartuune oo calanka ugu dheedheeli jirnay. Waxaasoo dhan wiilashayda ha.
Shalay maqlaa. Sorry, baabuuraan waday, gurigan hadda soo galay. Ilaahay, ninkan baaster weeye, ma fahanta adi?
Ii soo dir nambarkaaga, Fartuun.
Adduunka gabadhu Gabadhu waa qaldami kartaa, waxay rabto way dhihi kartaa, laakiin waxaan nibcahay nin gabar gacan isugu qaado, halka la soo fadhiistay gabadh waan dila mu ragga iska celiya awooddu gabadha ugu faanaya. Midda kale wuxuu yidhi mas-uul baan ka ahay. Walaal, mas-uulka ma tihid oo gabar qaangaar weeye, qaangaarna mas-uul ma gasho. Dhiiggeedaan leedahay maaha dhaqankeedana ma lihid, mas-uulna kama aha.
Mas-uul waa qalaa miya? Waa qalaa, moo mas-uul iga yaa? Waa qalaa 24 saac waa qalaa, waxaa ahayn ma dhahayo.
Maba kaa noqon karaba, maba kaa noqon karo. Suu mas-uulkaaga yahay? Mas-uul waxaa la yidhahda ilmahan qaangaarin oo agoonta ah.
Walaal, gabar qaangaaraa tahay, gabar hooyaa tahay, mas-uulkaa ma ahan. Ani halka midaan kugu taageersaneen waxa waaye hooyada. Aniga qof waxaan ahay hooyada jecel qof ehelkeeda jecel.
Hooyo abaay, sooy sooy hal mid dhegeyso Abaay, hooyo aan kaaga dhaco. Hooyo waxay tahay markuu asiga dhibaateeyo oo ummadda usoo bandhiga dhibaatadoo igu haayo, hooyo indhaha ku indhisaabaa dadka. Hooyo wuxuu yidhaa, hooyo dhe, wallaahi ilmaheyga ilaahow iga qaad. Ninka hooyo feer ku dhufto waa cid dariska ee isdagaalayeen. Aamuso intuu yidhi aamusi weyse oo feer halkaas intuu ku dhuftay hooyo suuxda, ilaahow ilmaheyga dham iga qaad oo kaliga isoo istaaji. Maanta waxaa u dhimanayo us xariiraya ilmahayga waayo hooyadeyna u ag jooga. Aan dhihi jiray meelaa ka tegin, ilaahow ilmahayga iga wada qaad. Hooyo feer intoo ku dhuftay ee la suuxday ee haddana ma waa ku dila markaa dhaho, waxay tiraa ima diline, adaa i dishe. Dadka indhaha hooyo uu ku indhisaabaa. Hooyo way jeceshahay ninkaas, asay ka cabsataa. Hooyo way jeceshahay, habeenna ma jeclinaa meel uga hoydo ee laakiin way ka cabsataa.
Way ka baqaysaayo walaal caasin waa jiraan, laakiin ani waxaan kuu sheegaa, Fatuuney, haddaad adduun iyo aakhiraba naxariis ka rabtid, mara awal umak, mara thani umak, mara thalith umak, mara raabic abuuha wiil, marka afraada hooyadu soo gashaa. Hooyadu garteedana gar, gardaradeedana gar, ma fahmay?
Sax waaye.
Waa haddaad nolol rabto weeye Uwadaa haysataa.
Sax waaye. Abaayo.
Maanta ma jecelid ubadkaaga markaad tabar dhigtid inay xaarka kaa dhaqi waayaan, ma jecelid inay kaadida kaa qaadi waayaan, cunto ku siin waayaan, gaajo lagugu dila ka waran, waayeelna ataa tabarna aada haysan.
Abaayo
Marka ninkan caloosha weyn la warkiisa iska daa.
Intaas dhibaato abaayo hooyo darteeda. Wiin Abaayo wiin sooy sooy, hooyo darteeda ninkan oo sas iigu weynaaday oo xooggaas intiisoo ii dilay ii dilay.
Hooyadaa baara u noqo. Wuxuu rabaa asagaa sameeya, adigu ku dadaal un hooyadaa sidaa aad mar walba wax u sameyn.
Hooyo darteed waaye mar walba hooyaa ka teginaa isdhihi jiray. Xataa soo idiloo tacbaan ahaa maalinkaa soo guuray dhaa hooyo iraac asee tiri kuma raacay, balse waxaa kaaga digaya tiri wiilkayga dilkow ku dila TikTok inaadan kasoo sheegin oodan usoo fadhiisan, bax banaanada ku dhimay tiri.
Daahir. Calaa kulli
Ciyaala wadataa Amaal Rashiide, afar waa malaynaa.
Abaayo.
Wadadeeda afar caruura.
Afar waaye.
Afar maaho. Haddaan waxaan dhihi lahay marka lacagtii oo ee kusoo bixi lahayd wiilka ana ula hadlaayo gabadhii hadda meesha imaaday den xirada hala keena Dhoobleeto Xagar Dheer meeshaasaa kaar loogu subinayaa.
Amaal Rashiidey, Amaal Rashiidey, hal su'aal in adeer.
Haa.
Aniga hadda meesha waxbaa iga soo dhex baxay. Waxaa la yidhaahdaa waalidku ilmahooda ma jecla, ma kala jecla, laakiin ayagaa iskala jeclaysiiya.
Haye. Sax.
Sababta ay hooyadu mar walba gabadha ay u dhaliilayso, ay wiilka u dhinac uga xigsanayso, gabadhu hooyada uma wanaagsana miyaa taas? Ila waa point la isweydiin karo.
Horta midaan kuu sheegayaa hooga ani hadda dhan ujeedaa Xamaraa la hadlaayay, dhakhtaraan la hadlaayay, gabadhaa qolkay ku caawinaya mogtahay. War hooyooyinka meeshaas naxariistiyaa ka tagta. Hadda waxaa la ii sheegaya ilmayaashan dhan oo ilmihii hooyooyinka ku tuugsanayaan koloriina la siiyaa, koloriin. Dhakhtarkiyaaba xataa waxaan dhahay maxaa hooyooyinkan caruuraha ugu qaadan weyseen koloriin oo la siinayo culiga 5 sano markuu ka weyn yahay waxay siinayaan koloriin. Meeqa ilmaha ku maalin walba
Ooma iyo kaloori wala ooma yar ugu qasayaan.
Haa, ooma yaray ugu qasaayaan, haa. Markaasaa wuxuu dhahay ilmihii isbitaalada dhan every day.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Markaasaa marka waxaana hooyo
Kuushaasa iska sii jeedi, iska sii jeedi, dhima leh, fiiri.
Gacantaa saare.
Haa, koloriinkaas waxay u siiyaan marka hooyooyinka naxariis ma taalo. Marka Xagar Dheer hadda mujeeda habeen hore wiil oo qolkeyga yariis oo 10 sano jiro, ilaahan ku dhaartay gacan baa jabaneed, farmashiyihiyan geene waxaa kasoo jebiyey aabihiisa, hooyadina qoortee kasoo qabata banaanka u tuurta. Homeless waay, kooluu dhuuqaaye, koolo maaragta uu dhuuqaaye. Waa xerada qaxootiga. Walaa inaa caawiyaan isku daya, habar yar aan ku celiyo, mayuu dhahay. Habararteeba igu dartay, darbijiif uu ahay. Dacasaan usoo gadne, qadaa lasoo siiyey ilmihii homelesskan usoo wada qaadna qado. Gacanta dhan uu jaban yahay. Markii dambaa lagu farmashiyaha wax loogu xirxiro jeeso, qadadii aan u gagadnay meesha life aan ku arkay qaracan aniga. Marka ninka hadda aan u jeedana sidaas u hadlayay oo hooyadiisa sanka jabiye xanuunsan, den gabadhana lama aha inuu gowrici karo. Marka gabadhan boorsadeeda ha xirxirato, qaxootigaasaa la keenayaa. Saasaani ila fiican ayadii ciyaalkeedii baabuur la soo saaro. Gabadhii aan wacayaa, ninkii soo wadaan la hadlaynaa, soo ma aha qaxootiga Fartuun?
Waa diyaar, waa diyaar in adeer.
Haa, wiilkan anaa ula hadlayo mukhalaska.
Diyaar waa. Ani ninkaan waaba igu qarsami karo, diyaar lahay.
Diyaar waaye.
Qureeshi
Amaale meel
Okay, Amaaley.
abaayo. Qolkan abaayo aniga Qureeshi.
Qol baa u furnaa Amaal, qol baa u furnaa.
Amaal waa ogaa baayo, aada waa mahadsantaa baayo.
Haa, sug hal mar Qureeshi.
Gabadhii Way igu soo laabatay, hal sent la ima soo dirinay dhahday, qolkaba adaa kuu imaaday inaan kula hadlo.
Bye.